Deeqda raashinka ah oo uu ku soo deeqay Suldaan Axmed bin Sulaymaan ayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne gaadhsiiyey, islamar ahaantaana u qaybiyey 250 qoys oo ku dhaqan deegaanka Garyogol oo ka tirsan degmada Faraweyne. Ugu horreyna guddoomiyaha degmada Faraweyne oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Suldaan Axmed bin Sulaymaan deeqdan raashinka ah ee uu walaalihii soo gaadhsiiyey uguna soo deeqay.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh noo suurtageliyey maanta inaannu qaybinno raashin dad danyara oo ku nool deegaanka Gadhyogol ka tirsan degmada Faraweyne, taasoonnu uga mahad celinayno Suldaan Axmed binu Sulaymaan oo loogu soo tabarucay raashinkan maanta 200 qoys eenu maanta dadkan siinayno, 250 qoys oonu dadka maanta siinayno, oonu maanta 250 qoys oonu dadka loogu talagalay, dadkaa danyarta ah maanta ay halkaa fadhiya oo runtii ah dadkii abaarihii ka soo doogtay amba xooluhu ka idlaadeen, maanta se Ilaahay u barwaaqeeyey ula baahan in la gacan qabto. Waannu uga mahadnaqaynaa, waxaanu ku leenahay jasaakumullah khayr.
Qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka Goryogol oo deeqdani raashinka ah la soo gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey Suldaan Axmed binu Sulaymaan oo isagu ugu soo deeqay deeqda raashinka ah.
Calaa Maxamed, annaga oo ka tirsan degmada Garyogol, degmada Farweyne ka tirsan oo Garyogol ah, waxaan u mahadnaqaynaa Allihii weynaa waaxid ahaa ee intan noo soo qabanqaabiyey, dadka noo soo adeejiyey. Waxaa kalen u mahadnaqaya Suldaan Axmed binu Salaybaan ayaan u mahadnaqayaa.
Sheekhii ina soo caawiyey Ilaahay ha caawiye, jannadii Allah ugu deeqo, waxun Ilaahay ha ka ilaaliyo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa raashinkan hadiyadda ah, anigoo ku hadlaya magaca xoghayaha tuulada Gadhigol, deegaankan Gadhigol, oo maanta oo ay Rabadaan tahay 26 ay noqonayso ama 25 maanta ay tahay, ayaa deeqdani noo timid. Deeqdan waxaannu uga mahad celinaynaa ciddii soo bixisay, Sheekh Suldaan Axmed Binu Saleebaan oo soo bixiyey deeqdan. Waxaannu leenahay jasaa'i khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo.
Deeqdan ayaan ahayn tii ugu horraysay, balse deeqo kala duwan oo ka yimid Suldaan Axmed binu Sulaymaan ayaa intii lagu guda jiray bishan barakaysan ee Rabadaan la gaadhsiiyey Somaliland, deeqdaasi oo dhammayd 1000 qoys.